Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in saluug badan laga muujinayo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si anbaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Shirkan jaraa'id oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay xariggii xildhibaan Dhakool, habmaamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale dowladaha hoose ee ka jira deegaanada maamulka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa ugu horreyn shirkiisa jaraa'id uga hadlay arrimaha xildhibaan Dhakool xariggiisa, waxaana uu sheegay inuu ku xadgudbay qarannimada Somaliland.
Dhakool dembi weyn buu galay, dembi weyn buu galay. Dembiga isaga laga galay ee dastuuriyan laga galay, qodobka 49 iyo 97 dastuurkeena looma marin, laakiin waxaa ka weyn ku isagoo ka galay ummadda, ku ka galay ummadda ayaa ka weyn. Guriga ka soo hor jeeda waxaa ku jira caruurtii ninkii la odhan jiray Dhuubane. Dhuubane nin baa mashari ahaa. Gaana intuu soo qabtay, Gaaniya intuu soo qabtay buu yidhi SNM tu lacag siiya, fagaaru ku toogtay. Caruurtiisa iyo way ka soo horjeedeen gurigiisa. Waa la maamuusay, waxaa laga dhigay MP aan xaq u lahayn. Wuxuu ka dhistay daaruu ka dhistay Uganda, wuxuu ku leeyahay saddex gas station buu ku leeyahay. Aflagaadadiisa iyo ceebtiisu maanta qura mahayn, intaasoo jeer baa la soo ashkateeyey. Anigu man international soo ashkateeyey oo riyaalaan u sheegay oo riyaal waan ogahay, laakiin dana kalan ku lahayn. Laascaanadu sheegay ma tegi karo, walaalkii baa lagu dilay, daana isagu leeyahay. Waxa weye markaa Dhakool dembigiisa lagu dhaafi maayo, laakiin waxaan leenahay nidaamka ha loo maro, nidaamka ha loo maro. Waxa weeye markuu qofku faraha kula jira dembi, waxaa la weydiisanayaa ogolaashaha golaha wakiilada. Hadduu aanu golaha wakiilu fasax ku jiro, golaha joogtada, guddiga joogtada, guddiga joogtada hala wareysiyo. Maalinta dhaweyto dowladduna si deg deg bay u qabatay, kuwii waxay ku soo jawaabeen si deg dega u soo jawaabeen. Ha isku tageen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xeer ilaalintu, sharcigii hala maro, dastuurka hala ilaaliyo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu sidoo kale ka hadlay habmaamulka Muuse Biixi oo uu ku tilmaamay mid dad badan oo reer Somaliland ah aysan ku qanacsanayn.
Walahi waxaan ogahay inay diidmo badan ka muuqato maamulka Muuse Biixi. Horta waxa la yidhaha xusbi wax xukmaa ma jiro. Nidaamkeena madaxweynaha weeye, wuxuu ku soo baxaa tigidhka xusbuu ku soo baxaa, magaca UCID buu ku soo baxaya, ka Kulmiyo, ka Republican, laakiin awoodda waxaa leh madaxweynaha weeye. Saluug weyn baa ka socda maanta. Hala kala saaro saluuga laga qabo Muuse Biixi iyo qaran dumisnimada, hala kala saaro. Adoo u jeeda Muuse qaranka ina dumisin maaha. Muusena waxaan leenahay haddaad Somaliland waxay ku noolaatay, ku wada heshiin jirtay, oy ku soo baxday talo midaysan, isdhegeysi, isku tanaasul. Tanaasulkii 93-gii lagu sameeyey Borame, maalintii reer Borame yidhaaheen qaadan mayna qaybtaa, lix xabadoo dheeraada la siiyey oo laga jaray beelaha waaweyn. Waa tanaasulka iyo niyad wanaagga wax lagu dhisaa. May soo marin Somaliland aniga tayadu ha socoto, may soo marin.
Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale ugu dambeyntii ka hadlay nidaamka dowladaha hoose ee Somaliland, isagoona ku baaqay in la kala diro dhammaan dowladaha hoose deegaanada Somaliland.
Waa hadda halkan taagan maanta waa dowladdii hoose, local councilki. Madaxweyne Muuse uumanaanu kordhin sidii Siilaanyo oo wax umuu macmalin, manuu kala eryin, ma ogolaanino. Waxaan u arkaan sharci darro inay hayaan. Iyaguna hadday dambiilan yahay ka tageen meesha, ha ka tageen, waktigooda wuu dhammaaday. Lama arag ummad intuu dadkii ay dooratay waktigooda dhammaaday xitaa wax loo macmalin oo iska fadhida, lama arag.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.